Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay nabadeynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ka oo ka dhacay deegaanka Dharkiingeeyo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Fatxi Faarax Diiriye.
Iyadoo maalmihii u dambeysay ay wadeen guddida nabadeynta labada beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, ayaa waxaa kulamo lagu gabagabeynayo nabadgelyada ay isla qaateen odayaasha deegaanka Dharkayngeeyo ee gobolka Sool. Waxaa isna halkaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Kulankan oo ay kaga hadleen odayaasha labada beelood inay nabaddu tahay shay loo baahan yahay.
Iyo nabadda way naga qaateen, aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Markii dambe dowladda iyo wafdigu noo yimaadeenna iyagana way soo dhoweeyeen, aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen.
Wixii waxaa soo celiya oo dil ku soo celiya maxaa inooga xeero? Qisaas baanu qaadan. Waxaanu nidhi ninku waa qisaas. Wixii falkaa la fuliya na ciqaabtay la wadaagaan, meel kasta wixii ay kaga leeyihiin unbay ka qaadanayaan. Shareecadu waxay kaga xukunto qisaastaas ama maxkamaddu yay ka qaadanayaan iyana. Haddii la waayo oo ninkaasu baxsado, aabbihii, walaalkii, adeerkii, ilmaadeeradii iyo wixii ka qayb qaata fakadkiisa, fakashadiisa ka qayb qaata, intaasaa la wadaagta. Maxaa inagu soo kordho la eegaya? Dee geedu adoo hal dabada ka wada.
Waxaa dhibaatadaa idin gaadhay sidaa aanu maanta idinla qaybsannay nabadda ayaanu waxqabadkeeda idinla qaybsanaynaa. Waxaanu rajaynaynaa Dhumay iyo Dharkayn iyo Saaxdheer iyo dhulkaas oo nabada inaannu mar dambe u soo dalxiis tagna insha Allahu tacaala.
Waa ciddaa nabaddaa istaahdo waxyeela meel uga soo wada jeesta oo dhagax ku wada dila oo islaantu ha soo sheegto oo inanta yari ha soo sheegto oo odaygu ha sheego oo waa laydinka qabanayaaye. Waa xanuun aydhisa qofka fidmada maanta nabaddaa istaahdo fidma damba ku samee. Waa aydhiska dawadiisa la waaye caalamka ka maqashaane. Ilmaad reer aydhiskaana la dagaalamo oo iska qabta.
Wasiirka daakhilka nabadgelyada, arrimaha nabadgelyada ee dowladda Somaliland, wasiirka madaxtooyada, iidaa culimaadudiinka, suldaamada, garaadada, cuqaasha, wax aqoonta, raggaasaa ku guulaystay. Lambar wanna waxaa u ah oo wafdida hogaaminayey oo guushaa iska leh oo waa tii beriga hore la derbi jiray. Ma derbi jirtay? Raggii derbi jiray yaa kan? Anigu waa derbi jiray. Kumaanta xidig baan helay buu yidhi, waa ninka helaa lecebka. Mid baa su'aal jiray oo oran jiray, ma kuwa hadalaada? Haa buu yidhaahdaa. Ku xoogso, ku xoogso. Faratoon, wasiir Faratoon, Hargeysa niman baa ku maagi jiray, maantay been. Maraydu ku guulaystay nabadda aad iyo qaarka ila kuwaas maantay been. Wasiir kale noolaanayaaba ma jira macalka noo socda. Taana ogaada, waa run. Anigana ha haatee ninkii wax ku guulaysaa waa la barwan wey.
Ay soo martay go'aankaa la isla qaatay ee dawladdu qaadatay ee labada beelood qaateen ee qoladii shareecada iyo dhaqanku qaateen oo saddexda go'aan ee la kala qaatay qoloba meeshada ka qaatay oo isugu yimid hal go'aan. Waxa Ilaahay mahadiyo maanaan hore u haynin go'aan labada beelood iyo cuqaashu ay saxeexeen oo ruuxa dhib dambe geysta, ruuxa dhib geysta go'aan qaadashadiisa haddii la qabanayo iyo haddii la dilayaba go'aanka ay ka gaadheen maanta maanaan hayn. Ka dawladda ee halkan imanka maanta qoraalkaa maanaan hayn. Kala dhex jooga iyo celcelin bay ahayd.
Maalinkan maanta ah